Ujeedkiyo tilmaamaha haddaan idin tusaalayno.
Tayantiyo tigsiga Puntland taabaqaad noqoyay.
Tayantiyo tigsiga Puntland taabaqaad noqoyay. Tubta toosan iyo guusha waa loo tartamayaaye, tallaabooyinkana qaadnayba galaya taariikhda.
Xukuumaddeenna, xukuumaddeenna taageero aan isgarab taagno, tafaraaruq lama doone, toga wada yeesha.
Tubta toosan iyo guusha waa loo tartamayaaye, tallaabooyinkana qaadnayba galaya taariikhda.
Xukuumaddeenna, xukuumaddeenna taageero aan isgarab taagno, tafaraaruq lama doone, toga wada yeesha.
Ujeedkiyo tilmaamaha haddaan idin tusaalayno.
Tayantiyo tigsiga Puntland taabaqaad noqoyay.
Tayantiyo tigsiga.
Runtii farxad gaara ayay ii tahay in mashruucan oo labadii sano u dambaysay wakhti badan aan gelinnay inuu maanta daah furmaayo, shaqadiisina ay bilaabanayso. Waddadan waxay u tahay dowladda Puntland macno gaar ah, maxaa yeelay gobollada aan waddooyinka laamiga a lahayn ahmiyad gaaray noo lahaayeen, oo uu ka mid yahay gobolkan Haylaan. Waad ogtihiinoo gobolka Sanaag waddaa ku socota oo meel fiican maraysa. Gobolka Haylaanna inay maanta bilaabato farxad gaaray noo tahay. Waxaa u dhinaanaysaa Puntland gobolka Gardafuul iyo gobolka Cayn oo weli iyaguna aanan waddooyin laami ah aan gaarsiisnayn. Waddadan inkastoo aysan weli dadku waxay u yaqaanaan laamiga aynan weli mashruucaasi uusan ka dhiman yahay, laakiin waxaan rabaa maanta inaan halka sheego inta hadda fulaysa waa waddo aanan laamiga ka dhicin. Labada mashruuc ee ka dhiman oo ah in la gaarsiiyo Xingalool iyo in laamiga la saaro, labadooduna maanta aan dhagax dhigayna insha Allah. Shirkadaha nama guurayaan ilaa ay dhammaystiraan haddii Ilaahay. Dowlad ahaan iyo shacab ahaan ayaa ballantaas qaadi doona. Wixii caalamka noogu yimaado waa wax shaqo dowladda loo qabanayo wey, laakiin waa shaqo dowladdu leedahay. Marka dowladdu cid kasta oo ka caawinaysa, ama ha ahaato dakhligeeda ama ha ahaato waddamada iyo hay'adaha iyo sanduuqyada bixiya taageerada, intaba waan la kaashan doonnaa, iyo dadkeenna jooga gudaha iyo kuwa dibadda jiraba. Waad ogtihiin mashaariic aan waxba lagu darsan baa Puntland waddaa, oo ah dayactirka waddadii isku xidhaysay Boosaaso ilaa Gaalkacyo. Waxaad ogtihiin waddada hadda Baran ku socota dadkaa isku tashada iyo dowladda. Tanna kama duwanaan doonta haddii Ilaahayno. Way gaaraysaa haddii Ilaahayno inta ka dhiman Xingalool. Laamiguna wuu fuuli doonaa. Markaasna gobolkan wuxuu noqon doonaa gobol la jaanqaado gobollada kaleeto oo la mid ah, oo u soo dhowaado adeegyada, oo ganacsiga kor u qaada, oo arrimaha bulshada kor u qaada, oo aan rajaynayna nolosha dadka degaankan inay wax badan ka beddeli doonto. Waddooyinku waa meelaha bini'aadamka dhaqaalihiisa iyo noloshiisa kor u qaada, waana rajaynaynaa arrintaas inay hirgasho. Waxaan uga mahad celinayaa suldaanka iyo dadka degaanka iyo xildhibaanada iyo wasiirrada ka soo jeeda ahmiyadda gaarka ay mar walba siinayeen iyo muddada dheer oo intaan xafiiska joogay lagu celcelinayay sidii mashruucan u hirgeli lahaa. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta waddo kasta ha soo maree inuu maanta hirgalay. African Development Bank waxa weeye lacagaha deeqbixiyaasha Soomaaliya ugu talagalaana soo mara, waayo Soomaaliya weli bangiyadeeda waa la aamini lahaa inay toos ugu soo dhacaan. Facilitieskaasay noo qabanaysaa, laakiin intay iyadu bangi ahaan u bixin lahayd waa ka sugaynaa sidaan ka warqabo. Tan waa la soo mariyey. Weli Hay-adda dowladda ee iyo shirkadaha toos looma siinaa, weli Save the Children baa lasoo maraa. Iyada ruuxaddeeda waa caqabadaha jira oo mashruuca caqabadaha ku ah. Marka waxaan rajaynaynaa dowladdan markii la arko mashaariicda iyadu ay fulisay oo la arkay sida ay u kormeertay iyo tayadiisa, waxaan u malaynayaa dayactirka ilaa indhihiin ku soo aragteen. Waxaan rajaynayaa wixii hadda ka dambeeyey in hay-adda waddooyinka iyo shirkadaha Puntland ay noqon doonaan shirkado la aamino oo professional ah oo wixii loo dira ka soo baxay. Kuwa hadda gacanta ku haya mashaariicda waa la tijaabiyey, kuwa hadda dhisi doonana imtixaan bay u tahay. Insha Allah tijaabadooda waa arki doonnaa haddii Ilaahay idmo. Shirkadihii la iska siin jiray oo la dhihi jiray dhisa oo hadhow la musuqmaasuqi jiray, tan ma jirto, waxay qabtaan unbaa wax lagu siin doonaa. Marka iyaga naftirkooda waa habkaas. Waxaan rajaynayaa oo hay-addii lacagta soo maraysay iyo dowladdiiba oo isdaba socda ayaa kormeeri doona. Waxaan rajaynayaa mashruuca kan ahmiyadda uu leeyahay ayaan halka u imid. In laysla gartana waa muhiim inuu ahmiyaddaa leeyahay, maxaa yeelay gobolkan waxaan rajaynaynaa inuu isbeddel weyn ku dhaco. Waxaan markhaanti ka kacayaa safarkaygii safarkii ka horreeyey oo aan ku imid isbeddelkii ka dhacay muddadii intaa u dhexaysay. Safarkaanna waxaan rajaynayaa inuu isbeddel kale ka dhici doono. Dowladdu dadkaana doortay waajibkeeda gudanaysaa. Waxaan rajaynaynaa waajibkeena inuu Ilaahay noo fududeeyo. Dadweynaha kaalintoodii ma gabin oo mar walba runtii dadka reer Puntland dad aad u fiican weeye oo jecel horumarka oo jecel dowladnimada oo jecel inay gacan ka geystaan. Gacan badan oo ballaaranna way ka geystaan. Waxaan rajaynaynaa in meelaha kalena looga dayan doono Soomaaliya mashaariicda ilaa iyo hadda, ama Bangiga Adduunka oo World Bank mashaariicdii fulinayay, ama sida hadda Ciga uu sheegay mashaariicdii African Development Bank fulinayay, meelaha successka ah oo sida fiican u fuleen oo u bilowdeen ayay Puntland ka mid tahay. Taana waxaa keenaya nidaamka dowladnimada oo aan caqabadaha ka ilaalisa, tashiilaad wixii ay u baahan yihiin inay fuliyaan caqabad kuma noqon muddadii hadda aan joognay. Taasaa waxay keentay inay mashaariicdu degdegaan. Mashaariicdu waxay la daahi jirtay caqabado badan baa hor ooli jiray siday u fuli lahaayeen inta wax laga dhex raadinayo. Annaga mashaariicdu waxaan rabnaa in si toosa loo fuliyo iyadoo oonan cid dulaala ay cid kaloo malaala ay dhexda ka gelin. Waxaa la rabaa mashruucu inuu toos dhaqaalihiisu u taabto dadki beneficiaryga ah oo lahaa. Waana rajaynaynaa in Soomaalidu ay hadda ka soo daashay mashaariic la dhaho waa la musuqmaasuq, maxaa yeelay ninka musuqmaasuqa isagaas musuqmaasuqaya, carruurtiisii iyo ubadkiisii iyo mustaqbalkiisii buu waxyeelayaa. Marka uu mashruuc loogu talagalay in dadku weynuhu ka faa'iidaystaan uu si gaara u leexsado, isna ka faa'iidi maayo, dadkiina waa uu ka cunaqabatay. Marka waxaan rajaynayaa ilaalinta mashruucan dadweynuhu dhan inay ka qayb qaataan insha Allah. Hay-adaha khusayso oo wasaaradda howlaha guud iyo hay-adda waddooyinka iyo cid kasta oo shaqo ku leh, ama gobolka ha ahaato ama degmadooyinka ha ahaato, ay kuwa ay marayaan iyo kuwa ay maaragtay weliba gobolka halka saldhigga u ah gobolka Haylaan, kormeer joogtaa in lagu sameeyaan rajayn doonna haddii la haydno. Wakhti dheer baa la joogay, way mudan tahay in saacadaha la joogo. Inta jecleyd inay ka hadashana runtii anigu inaan dhegaysto waaba jeclaa dadka hadalkooda, laakiin dadka qaybtiisa waxaa laga yaabaa inay daaleen, khaasatan gabdhihii. Marka aad baan u rajaynayaa inay mashruucan uu farxad iyo guul noogu dhammaado. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa nabadgelyada inuu noo siyaadiyo, in Ilaahay abaarta iyo colaadaha uu naga qaado, in Ilaahay uu roob raxmada ummaddan siiyo. Dadkana waxay ku dhaqan yihiin waa xoolo. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiisa raxmaddiisa inay noo soo degdegto, amniga aan haysanana Ilaahay noo siyaadiyo, danaheennana dad garta aan noqonno. Ilahay idankiis aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum.